Dad badanna way hadleen. Ani kulley waxay la gudboon inaan ka mahad naqo martigelintan sharafta leh oo madaxweyne Qoorqoor aan ka helnay, aniga iyo wafdiga ila socday, iyo soo dhoweynta diiran ee lagu soo dhoweeyey ayaan inaan u soo jeediyaan rabaa. Ta labaad, sida la sheegay, macadkan Heritage hawshiisha waxay ka bilaabantay Jabuuti. Sanadkii sagaalaad baa hadda la maraya. 7 sano waxaa lagu soo qabtay Jabuuti. 7daas sano waxaan markhaati ka nahay in howlo fara badan ay Jabuuti uga soo qabsoomeen, inay dad badan isku keeneen, Soomaali iyo ajaanibba la isku keenay, aragti lagu wadaagay, warbixinno fara badan iyo go'aano fara badan oo wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeed wax ku maaragtay wax taray ay ka soo baxeen. Waana mudan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Hase ahaatee hawshaas iyada waxaa suurto geliyey 7daa sano ee la soo maray madaxda Jabuuti inay ay u dhabar adeegto dadka tirada leh oo dad fara badan ahaa inay maaragtay la isku keeno, dowladda Jabuuti baa suurto gelisay ficlan. Haddana waxaan rajaynayaa iyadoo ay hawshu si qurux badan u socoto, hadday tahay martigelin, waan u rajaynayaa inay si wanaagsan oo qurux badan ay ugu dhammaato maamulka Galmudug. Waxaan kaloo u rajaynayaa macadka in insha Allahu tacaala ay uga soo baxdo howlaha halkan laga qaban doono kuwa wax ku oola, waxna ka tari kara xaaladda Soomaalida insha Allahu tacaala. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.